Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan ee caawa kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah saddexdan xidig ayaa loo arkaa inay haatan yihiin saddexda xidig ee saxiixyadii ugu fiicnaa Premier League hogaaminaya xilli ciyaareedkan ciyaartoydii lala soo wareegay. Bryan Mbeumo, xidiga weerarka kaga ciyaara Manchester United iyo garbaha, ayaa kamid ah, saaxiibayaal, xidigaha loo arkay inay yihiin xidigaha ugu bandhiga fiican ciyaartooydii suuqa lasoo qaatay. Sidoo kale Hugo Ekitike ayaa qayb ka ah, saaxiibayaal, isagana oo ku jira listigan. Sidoo kale Donnarumma ayaa loo arkaa, saaxiibayaal, xidig kale oo saddexaad. Xidigahan saddexdaa, saaxiibayaal, waxay saameyn weyn ku yeesheen kooxahooda oo ay la jaan qaadeen bilowgiiba. Donnarumma waa ka warhaysaan, saaxiibayaal, Manchester City sidoo important uu yahay u dagaalamaya, points badanna ay gacmihiisa ku heleen. Sidoo kale Bryan Mbeumo isagana sanadkiisa ugu horreeyay oo Manchester United u ciyaarayo, kulamada kooxaha waaweyn xitaa wax uu cafiye ma jirto. Nin kooxda sii joogi jira camal u qaabig yahay, sababtoo ah Liverpool uu shabaqeeda gaaray, Manchester City waa gaaray, Arsenal waa gaaray, Tottenham laba jeer is arkeen waa gaaray, Chelsea oo keliya ayaa u dhiman, saaxiibayaal. Marka isagana sida uu saldhigtay week in week out bandhiga uu sameynaya Manchester United waa cajiib, saaxiibayaal. Taasaa ina loogu arkaa inuu yahay xidig kale oo guuleysta ah, saaxiibayaal. Kulanka ugu dambeeyene goolkii ay ku badiyeen Everton caawinteeda ninkii lahaa isaga ayuu ahaa. Ninkaas sidaasoo isagana jawigaas United ula qaadanaya. Xidiga kale saddexaad waa Hugo Ekitike. Ninkaas, saaxiibayaal, bilowgii qaab waali ah ayuu ku bilaawday, saaxiibayaal. Liverpool lafdhabar ayuu ahaa, ciyaaro badan ayuu go'aamiyey isagoo kooxdiisa si la yaqaana kaga dhex muuqday. Weliba kulamo xiriiru double goals dhalinaya ninkan, inkastoo maalmihii u dambeeyay xoogaa goolashiisii ay yara istaageen, haddana xidig kale oo guuleystaa loo arkaa, saaxiibayaal. Yaa meesha laga saarin inkastoo lagu soo darin Joao Pedro. Sidoo kale xidigaha kale ee bandhiga haatan dib usoo laba kacleeyey Victor Gyokeres ka mid a. Marka saddexda xidiga laakiin leeyahay min bilowgii siday u imaadeen ayaa ahaa xidigaha ugu saameynta badan. Bal adna qaybta comment, saaxiibayaal, haddii aad la qabtid. Dhan kale, saaxiibayaal, Thibaut Courtois ayaa ka hadla, saaxiibayaal, kulanka habeen dambe Real Madrid ee la ciyaaraysa Benfica. Jose Mourinho siduu kaga falceliyey ka war laalahay cunsuriyaddii lagu sameeyey Vini Jr. Jose waa macallin uu dhahay, macalinne mar walba wuxuu garab istaagsan yahay kooxdiisa iyo weliba cayaartooydiisa uu dhahay. Waa inuu waxa ay dhahaan iyaga uu aaminaah uu dhahay, laakiin hal mid ayuu ku qaldanaay uu dhahay Jose Mourinho, taasoo ahayd inuu excuse ka dhigto uu leeyahay dabaaldegii uu sameeyey Vini Jr, cunsuriyadaasna ay keenta dabaaldegaas darteed. Taas wax la aqbali kara maysan ahayn uu leeyahay Jose, inuu sidaas u hadla maysan ahayn. Meeqa ciyaaryahana dabaaldega noocyadan oo kala samaysan uu leeyahay? Dee amo way badan yihiin uu leeyahay, laakiin dhibka jiraa wuxuu dhahay Jose si qaldan ayuu isticmaalay isagoo raba ciyaaryahanka inuu difaaco. Wiilka hadda waa la ganaxay, saaxiibyaal, qayb kama ahaan doono ciyaartooyda imaan doonto garoonka Santiago Bernabeu kulanka habeen dambe halkaa lagu ciyaari doono ee kala baxa ah. Sidoo kale, saaxiib yaal, Thibaut Courtois xitaa wuxuu sheegay kulanka habeen dhoweed in ciyaartu sii socoto qofka sababta u ahaa inuu ahaa Vini Jr. Vini ayaa anaga go-aankeena ku xirnaayo dhahay. Hadduu dhihi lahaa ciyaarta ma sii ciyaarayno, garoonka naga saara, waa ka bixi lahayn dhaha, maana ciyaari lahayn anaga. Laakiin isaga ayaa dhahow dhahay ciyaarta waa sii wadanayna maadaama natiijo aan haysanay, sidaasaa ciyaarta loo sii ciyaaro leeyahay. Marka haddii cunsuriyad noocaasoo kale ay soo laabato, annaga ciyaaryahanka la cunsuriyey garab taagan uu leeyahay, garoonka hadduu dhow waa ka baxaya, waa raacaynaa u dhaha, saaxiibyaal. Marka ninkii Jose ahaa waa la sugayaa bal arrimahan eedeymihii uu dambeeyey oo la kulmayay bal waxa uu kaga jawaabi doono. Dhan kale, saaxiib yaal, suurtagalnimo weyn ayaa jirtaa laleeyahay Michael Carrick uu ku noqonayo macalinka rasmiga ee Manchester United, kadib markii dib loo fiiriyaa laleeyahay macalimiintii lala xiriirinayay United ee laislahaa waa experience Premier League yaqaano oo kooxdan loo dhiibi karaa. Thomas Tuchel xulkii qaranka Ingiriiska ayuu heshiiskiisa usii dheereeyey. Sidoo kale macalinka kale ee cabqariga ee lagu magacaabo Carlo Ancelotti isagana waxa uu heshiis dheer lasii galay xulka qaranka Brazil, taasoo keenta, saaxiib yaal, in la waayo ciyaar macalimiintii favourite-ka ahaa, macalimiin waaweyn aan la haynin. Sidaa daraaddeed Michael Carrick waxaa leeyahay, saaxiib yaal, bandhiga uu sameeyey lixdan ciyaarood, haddii sidaan wax kusii socdaan kooxdan usoo saaro tartanka Champions League, waxay tixgelin doonaan maamulka, ciyaartooyda iyo weliba taageerayaasha siday wax u rabaan, taasoo ka dhigan in ciyaartooyda ay ku qanacsan yihiin habka uu wax u maamulayo macalinka. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha iyo weliba ciyaartooydaba siday ku qanacsan yihiin inay sameyn doonaan u badan tahay. Anigaba waa qabaanay oo Michael Carrick meesha hal iskaga dhaafo, sababtoo ah Premier League markaa fiirisidba macalimiin waaweyn ma joogaan. Pep Guardiola bisa ku dhex jiro, maybe isagana waa la riixaya, waxaa leeyahay seasonka markuu dhamaado wuu tagayaa leeyahay. Booskiisa yaa gelaya? Marka waxaa gelaya kii Chelsea laga soo ceeriyey oo asna experience badan lahayn. Halkaa hadduu tago ama Kompanyba keen, waa macalimiin yaryar hadda soo baxayaan.
Arsenal fiiri, Arteta baa player hore iska hor isla ciyaari jireen. Chelsea Liam Rosenior aan loo dhiibay. Liverpool Slot waxba ma dhaama dadkan realityga markii laga hadlo. So Manchester United waxya panic bayay gelinba. Ninkan Carrick kooxda isagaa fahamsan, qaabku wax u wadana perfect ahede, ha loo dhiibaan qabaa. Dhan kale, saaxib yaal, waxaa dacwad muwajahaya maxkamadeed xidiga lagu magacaabo Ashraf Xakiimi, dacwadaas oo ah kufsi lagu soo eedeeyey xidigan oo ay gabar ku soo eedeysay. Waxaa la sheegay, saaxib yaal, sanadii 2023 gabar ay qadka ka sheekaysteen inuu kadib ku casuumo gurigiisina imaato. Haddaba gurigii markay tagtay kadib waxay sheegtay inuu kufsi u geystay, laakiin isagu waxa uu ku andacooday keliya inuu shumiyey. Haha, aniga waa shumiyey keliya u dhahay, shumaskii ee waxay ka dhigatay uu leeyahay rape. Marka dacwadaasaa ku socotaa leeyahay, saaxib yaal. Waa suuragal in Ashraf Xakiimi mar dhow maxkamad lasoo taago. Inta badan ciyaartoydu waa taqaaniin, saaxib yaal, waxaa lala daba kacaa si sumcadooda loo dilo, dhaqaalo badan looga sameeyo in waxyaabahan oo kale lagu soo eedeeyo. Marka waa arkaynaa bal Ashraf Xakiimi sheekadiisa meesha ay kusoo dhammaato. Dhan kale, saaxib yaal, Ronaldinho ayaa sheegay inuusan footballka daawanin. "Aniga ciyaaraha ma daawado," dhaha, sababtoo ah 90 daqiiqo aad bay u badanta u dhahay. Waxyaabaha carada dhalinaya kamid uu leeyahay. Ciyaaryahana isleeda dha baaska xagga ma u baaso, waa qaldaa u dhahay. Waay maxaa xagga ugu baasi weyda? Madax xanuunkaas maxaa gelina u dhahay. Aniga short clips aan daawadaa u dhahay. Ciyaartu markay soo dhammaato goosgooska laga soo sameeyey keliya iga badan u kaasaan daawadaa. 90 minute dhan ma daawan karo, aniga ma daawado. Hadda waa yaabe, annaga banooniga inaad daawano dadkii nagu qasbo kamid ahaa Ronaldinho, farsamadiisii cajiibka ahayd iyo waxaas inadrandarka uu samey jiray. Dadkii sidaas ahayba waxay ku leeyihiin aniga footballka 90 minute ma daawado. Ayaan dhaxan uu arkayay nin kale soo jeedinayo 90-ka daqiiqa ciyaarta halaga dhaafo, hala soo gaabiyo, 30 daqiiqa waxaa laga dhigo ciyaaraha si fudud ciyaarta si usoo dhamaato. Marka 90 minute, one hour and weliba waxay leeyihiin waqtigaas badan anaga uma heyna ciyaaraha. Dhanka kale, saaxiib yaal, Manchester United ayaa aad iyo aad u xiiseynaysa leeyahay, kuna soo biirta xiisaha loo qabo xidiga daafac kaga ciyaara Tottenham ee lagu magacaabo Van de Ven. Xidigan ayaa kooxdiisa ku wargeliya leeyahay, saaxiib yaal, inuu doonayo inuu iskaga tago xil ciyaareedka markuu soo dhamaa. Sidaa daraaddeed United hurdaday kasoo kacdaa leeyahay, waxayna rabtaa xidiga inay kula dagaalanto kooxaha Liverpool iyo weliba Real Madrid oo ayna isha ku hayso xidigan Holandeeska. Van de Ven ma sii joogi doono Tottenham xil ciyaareedka markuu dhamaadan. Waxa uu rabaa inuu ka aag bedesho oo kooxaha kale uu ku biiro. Liverpool ayaa aad u xiiseynaysa, saaxiib yaal, laakiin caawa waxaa la leeyahay waxaa kusoo biirtay Manchester United oo doonaysa, saaxiib yaal, xidigan inay kusoo kordhiso daafaceeda dhexe xil ciyaareedka dambe. Dhan kale, saaxiib yaal, xidiga lagu magacaabo Griezmann ayaa dalabyo xoog badan ka helaya kooxda kubadda cagta Orlando City ee ka dhisan dalka Maraykanka. Suuqa Maraykanka waxa uu xirmayaa 26-ka March. Sidaa daraaddeed waxay doonayaa ka hor 26-ka March inay ka qaataan kooxda kubadda cagta Atletico Madrid xidigan Faransiiska, saaxiib yaal. Balse waxaa leeyahay Simeone ma fasaxi doonaa xidigan si uu halkaa ugu biiro? Xoogaa taasaa yara adkaan doonto seasonka oo meel fiican maraya, Champions League uu tartamaayo, La Liga uu tartamaayo, suuragal ma ahan. So waxaa laga yaabaa December suuqooda kale in markaas markii ninkan June markay ciyaaraha dhamaadaan kadib uu halkaa kusoo biiran, waa suuragal leeyahay, saaxiib yaal. Marka ninkaasna waxaa lala xiriirinayaa kooxda Orlando City. Dhan kale, saaxiib yaal, xidigaha Barcelona oo wareysi la yeeshay Pedri iyo weliba xidiga kale ee Ferran Torres ayaa waxaa la weydiiyey haddii uu jiri lahay hal ciyaaryahan oo aad ka soo qaadan lahaydeen Real Madrid oo kooxdiina kusoo darsan lahaydeen, waa xidigee? Labadoodaba waxay isku raaceen xidiga Faransiiska Kylian Mbappe. Waxay dhaheen Mbappe haddaa heli laheen naga badnaa lahayd, sababtoo ah kooxdan waa aragteen banoonigiisa usoo dhisaya, waxaan xagga Yamal ka imaana, inta Raphinha ama Rashford waxbaa laga keeni karaa. Sagaalka Lewandowski ka duqoobay. Mbappe goolashan maa cadidnaa dhalinaya, hadduu hore noo taagnaa lahay leeyihin, wax walbaan sameyn lahayn taageen. Marka waxay taagan yihiin, saaxiib yaal, dhammaan ciyaartooyda jooga Real Madrid Mbappe ka qaadan lahayn ay leeyihiin, saaxiib yaal. Dhan kale, saaxiib yaal, Borussia Dortmund ayaa doonaysa markii saddexaad inay qaadato xidiga lagu magacaabo Jadon Sancho, kaas oo free noqonaya xilli ciyaareedka markuu soo dhamaado. Haatan wuxuu amaah kula joogaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa uu ka tirsan yahay, saaxiib yaal. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United qandaraasku kula jira xilli ciyaareedka markuu dhamaado ayuu ku ogyahay, saaxiib yaal. Hal sano ee ikhtiyaar ay haysatay ay ku dheereyn karto, laakiin taa way iska diideen oo waxay rabaan inay beeca xortaa ku fasaxaan. Sidaa daraaddeed waxa ay doonaysaa inay beeca xortaa mar kale ku qaataan xidigan Ingiriiska ah oo ay mar kale soo kala kiciyaan, dibna mar kale u iibiyaan hadday suuragal noqoto. 75 milyan ayay hore uga iibiyeen Man United. Hadda qadaraaski waa uu soo dhamaaday, shantii sano halkaa joogay, all the way soo laabay taagay. Mar kale aan ku kala kicinaynaa, ama kooxdaana sii shidanaysaa, ama haddii kale haddii koox kale ku imaato mar kale ayaan qarashaadkaas sameynaynaa. Marka Borussia waa xarfaaniin. Ninkaa 75 milyan ay kala baxeen, Isagoo free ah ayay rabaan mar kale inay haddana soo celiyaan oo cidi ku haysanin, lacagna ay iska bixinayn, mar kalena ay rabaan inay suuqa geliyaan. Marka qorshahaas qorshe macquula waa leeyahay, Borussia ayay damacsan tahay. Dhan kale, saaxiibayaal, xidigihii xilli ciyaareedkan lala soo wareegay ee English Premier League la keenay ama kooxo kale inta ka tageen kooxo kale ku biireen, kuwa goolasha badan ayay yihiin kuwaan, saaxiibayaal, halkan aad ka arkaysaan. Joao Pedro ayaa u goolal badan oo 11 gool oo Premier League maraya. Ha, Joao Pedro waa la yasaya marka hore, laakiin waa karaar qaata sida macalinka Rosenior u imaaday. 11 gool ayuu marayaa, saaxiibayaal, halka saddexda xidig ee kalena ay min 10 gool dhaliyeen. Calvert Lewin oo ku biiray kooxda Leeds United, sidoo kale Victor Gyökeres oo Arsenal kusoo biiray ayaa isna 10 gool leh. Hugo Ekitike isagana 10 gool ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Qofka ugu soo dhowow kale waa Mbeumo umalaynaa, 9 gool soo leh. Marka ciyaartooydii tobaneeye madaxa geliyeen ayaa leeyahay, saaxiibayaal, cusbaa. Dhan kale, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Chelsea red card kale hadday qaataan inta xilli ciyaareedka ka dhiman, waxa ay barbarayn doonaan rikoorkii ugu xumaa taariikhda Premier League. Horena waxaa sidaa u sameeyeen Sunderland iyo QPR oo min 9 red card qaateen hal xilli ciyaareed. Sideed red card ayay sii marayaan haddeertaan kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, saaxiibayaal, tartamada dhan. Sidaa daraaddeed waxay ka dhigan tahay hal red card kale oo ay qaataan rikoorkaasi ku biiri doonaan. Mid kale haddii ku darsadaanne, all the way iyagaa loo diiwaan geli doonaa. Seasonka dheer ee dhiman, xaaladaha soo socdo, rikoorkan waa jebin doonaan isle aniga Chelsea. Adigu maxaa isleedahay, ma jebin karaan rikoorkan? Qaybta comment igula soo wadaag. Dhanka kale, saaxiibayaal, Barcelona ayaa go'aansatay 100% inay iibsadaan xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford xil ciyaareedka markii uu soo dhammaado. Xidiga waxay go'aansadeen, saaxiibayaal, inay bixiyaan 30-ka milyan ay doonayso Manchester United. Waxa ay aaminsan yihiin, saaxiibayaal, maamulka cid walba oo imaata ee mas-uul ka noqota in Marcus la qaato. Sababta waxay leeyihiin bandhiga kooxda uu sameeyey, sidoo kale isagu inuu doonayo inuu kooxda sii joogo, waxaasoo isbiirsada darteed iyo inay xilligan adag tahay in ciyaartooy garbaha weerarka ciyaara lacagtaa sahlan lagu soo helo, waxa ay rabaan inaysan fursaddan isdhaafsinin oo ay ninkaas haystaan. Sir Jim Ratcliffe iyo xertiisii Manchester waxa ayba ka shallaynayaan iyagani lacagaha yaryarkaa ee kow u ogolaadeen Barcelona in ku qaadan karto. Waxay aaminsan yihiin bandhiga xiddigan uu ku jiro xilli ciyaareedkan in qiimo ahaan u goyn lahaa 50 milyan ilaa 70 milyan lacago lagu qiyaasay, laakiin way ka shallaynayaan inay ku degdegeen Barcelona oo lacag yar u sheegeen. Ha, ninkaa ilaa hore xitaa cid amaah ugu qaadataa la waaya. Aston Villa mar amaah ku qaadatay, Janaayo waa kasoo laabtay. Marka mar le 30 milyan xitaa ka heshaan, alxamdulilah u arkeen. Hadda waxayba leeyihiin waa degdegnay, laakiin Barca degdegiddii inta maqleen ay dheheen ye yaa la gaadaa, 30-ka diyaar ay naga tahay. Marka xidigan, saaxiib Ingiriiska, isaguna ma doonayo inuu dib ugu soo laabto Ingiriiska oo Barca ayuu rabaa inuu sii joogo. Marka waxaa leeyahay heshiis 2030 gaaraya ayay u badan tahay inay Barcelona farta ka saari doonto Marcus Rashford. Rashford heshiis marka uu u dagaalamayo bandhigan waa leeyahay. Ma xasuusataa xilligii 30-ka gool ka badan uu dhalinaya Manchester? Ha, heshiiskiisaa dhacaya. Qandaraaska markuu qaatay Rashford dib dambe looma arag. Hadda Barca xil ciyaareed waali ayuu ku qaadanayaa, sababtoo wuxuu u baahnaa qandaraas uu Barcelona u saxiixo rasmiya. Hadda Barca qandaraaska farta hadday ka saarto Marcus Rashford, sanadka dambe maba aqaanaba kaan aqiina isbedelay, wax kalaa jiraan haddii Marcus xil ciyaareedka soo socda uu ku celiyo bandhiga sanadkan, saaxiibayaal. Axel Disasi, daafaca Chelsea ee leedahay balse amaahda lagu siiyey West Ham, wax badan uu ka bedelay West Ham, saaxiibayaal. Ninkan waxaa lagu leeyahay intuusan u imaanin West Ham hal clean sheet bisay qaateen. Markii loo fiiriyo Agost miya meelahaas ilaa Febraayo laga soo gaaray, hal clean sheet bisay heleen. Sida ugu soo biiray Febraayo kadib, ninkan saddex clean sheet ee kooxda sii maraysaa. Marka wuxuu kusoo kordhiyey daafac adag. Saxda koobaad ninkan lagu soo daraa, saaxiibayaal. Waa ogeedeen toddobaadkii hore xitaa Manchester ay ku adkay rabeen, inkastoo xilli dambe Benjamin Sesko qalbada uu jabiyey, clean sheet afraad uu haysan lahaa. Marka ninkan waxay leeyahay, saaxiibayaal, soo qaadashadii ay soo qaateen West Ham kuma aysan khasaarin. Daafacooda wuxuu kasii dhigay mid kale oo sii xoog badan, saaxiibayaal. Marka rikoorkan Disasi ayaa la imaadaa laleeyahay, saaxiibayaal. Chelsea ayuuna kala soo maqan yahay. Chelsea clean sheetkaas waa kala soo tagaa laleeyahay. Qodobada kale, saaxiibayaal, caawa idin hayo waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxaa suuragal ah inay Manchester United dib u soo ceshato xidiga lagu magacaabo Scott McTominay. McTominay xagaagii ayay ahayd Manchester United markii laba xagal xilli ciyaareed ka hor markii ay 30 milyan kaga iibsadeen kooxda kubadda cagta Napoli, saaxiibayaal. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, 28 jirkan waxaa suuragal ah inuu dib ugu soo laabto Manchester United. Waxaana loo arkay qalad ay sameeyday maamulka Manchester United inay iibiyaan Scott oo kale, saaxiibayaal. Laakiin waxaa leeyahay dib ayaa laga yaabaa in usoo celiso. Laakiin markaa Napoli waxay ku doonaysaa xidiga 70 milyan ama 80 milyan inta udhexeydo in laga siiyo xidigan. Ha, lacag badan aan faa'iidin ay taageerdaa soo ceshanaysiin. So waxaa leeyahay waa suuragal, laakiin qarashaadkaas wuxuu noqon doonaa Mid caqabad ku noqotay in Scott McTominay dib ugu soo laabto Manchester United? Qodobka ugu dambeeya barnaamijka caawa wuxuu yahay, saaxiibayaal, Ibrahim Sangare, 28 jirkan Africa kasoo jeeda, waxaa leeyahay aad ayay ula socotaa Manchester United bandhiga uu ka sameynayo Nottingham Forest. Weliba nambarka lixaad sida u xoreeyay ninkan Sangare galab hore, sida u ciyaaray kulanka Liverpool aan daawanayay, khatar u ahaa ninkan. Waxaa u arkaan leeyahay, saaxiibayaal, 28 jirkan inuu bedel u noqon karo xidiga lagu magacaabo Carlos Casemiro, kaasoo xil ciyaareedka markuu dhamaado Manchester United iskaga hulaali doono. Marka Sangare ma yaha bedelka saxda ee Casemiro bedeli lahaa? Qaybta comment kula soo wadaaga, saaxiibayaal. Aad baa mahadsantihiin. Wixii soo kordha barnaamijkeena caawa xilliga dambe ayaa inoo balana, saaxiibayaal. Habeen wanaagsan.